Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Waxaan dhashay 1947-dii. Waxaan ku dhashay Xamar, Cabdulcasiis District oo la dhihi jiray waqtigaas Kaamba Amxaaro. Waxbarashadeydii dugsiga dhexe iyo sare Xamaraan ku dhammaystay. 1964-tii Agosto 28-dii waxaan helay, anagoo 90 arday ah ayaa waxaana qaaday Soviet Union, dowladdii Ruushka oo hore kala furfuratay hadda. Waxayna sii marsiisay Xudayda, waa nagu dejisay iskaaladii koobaaday ahayd, kabacdi Cadan, iskaaladii saddexaadna waxaan ku sameynay Qaahira, kabacdina waxaan galnay Soviet Union. 7 sano ayaa noogu dhammaatay Soviet Union. Soviet Union oo 64-tii tegay, waxaan kasoo noqday 71-dii markii aan dhameeyey jaamacadda medishiinada oo waqtigaas aada u dhib badneed si loo dhameyn ay sahlaneen. Intii baxdane markay dhammeeyaanba ay dibadda sii aadayeen, laakiin aniga qoyskayga oo aada iigu baahnay daraaddiis waan u soo laabtay iyo dalkayga iyo dadkayga oon jeclaay. Waxaana ka bilaabay Digfeer shaqo. 1971-dii, 72-dii ilaa muddo waxaan ka shaqayn jiray intii isbitaal ku tiilay Xamar oo ahaa Madiina, Martiini iyo Digfeer. 14 sanaan ka shaqaynayay Jaamacadda Ummadda. Ardadii aan soo baray wax badan aan hadda waxaan tegay waqooyi, waxaan arkay meel la yiraahdo, aan tegay Camuud. Camuud waxaan ugu tegay lix isbitaal oo ardadeydii ay joogto, nin walbaba uu isbitaal furtay oo heer sarama yahay, isbitaaladoodina ku farxay qaliimada ay suubinayaan aada yaabaysid. Way soo dhoweeyeen, way mahadsan yihiin. Haddana waxaan aaday Maraykan, Minnesota. Waxaan ugu tegay ardadeydii oo joogto oo mid ka mid ooba yahayba ninka wax qalo meesha qaliinkoo guud sameeyaba oo laga dambeeyo oo Soomaali ah. Aniga wax badanaan dawey jiray waqtigaas, aad baan u shaqayn jiray. Shaqadeydana waxay ahayd daacad. Weligay mataqaanaaye wax isma dhaafsanin. Qof muwaadin Soomaaliya oo daacad u shaqeeyaan ahay. Waxaa igu soo waxaan u tegay Maxamed, waxaan dawey jiray haween badan. Waxaan ku dawey jiray mararka qaarkood dhirta Soomaaliya daawadeeda aan raadiyey. Waxaan arkay baabuurkii dameere, iyaga gaari dameeray wataan, baabuurna ma qabaan, waa dad iska masaakiin oo indigenous ah. Baabuur ordaya ka daba imaanaya ama ninka wada uu wadid aqaynin baa dameerkii iyo qofkii wadaba waa isla maraa. Markii aan Digfeer la keeno, Digfeerna isbitaalka qura wax qaban kariyo waayo waqtigaas ay dhaqaatiir joogtay oo cilmi leh. Markaan wax badan arkay rafaadka ay ku jiraan iyo naagihii oo isku mataqaanayo isku dhimanayo iyagoo foolanayo, ilmihii iyo shuban biyood inta ku dhaco isbitaalka lasoo gaarsiininba dhimanayo, waa baxay meeshii. Hal qolaan ka dhisay oo naagaha ku umuliyo. Naagihii habeenkii jid male, dhulkii waa hawd oon jid lahayn, baabuur male. Naagihii markay fooshaan gaariyaashkoodii dameerkay iigu keenayeen. Muddo dheer ma qaadanayso, anigu hoostoodan dhigay bajaa. Dadkii waa igu nafisay. Haddana waxaan samayn jiray in jimcooyinka iyo khamiista, khamiis walba aan tuulooyinka yaryarka ee tagno oon inta dawo qaadano islaan yaa aan lugahey ku raadsado tagno. Mucjisada waxay ahayd markaas Dadkii isbitaalka ma yaqaanaba, ma imaanayaan. Maxaa dhacay? Qofkii markay sakaraad noqotaa isbitaal loola soo cararaa, qofkii waa iska dhimanaysaaba. Dadkii waxay aamineen qoftii markay dhimato waxay arkayaan isbitaalkii oo meyd laga soo bixinayo. Marka qof la arkaba waxay mudaa isbitaalkii inuu mataqaanaa isaga sababta qofta u dhimatay yahay, isbitaalkaba ma tegaynin. Marka waxaan tusinayay dadkaas masaakiinta oo tuulooyinka degan inuu isbitaalka dadka daweeyo, uu kaalmeeyo, oo qoftii seeda timaadle ay dhimato, laakiin isbitaalka uu waxba dilin. Aniga isbitaalkayga wuxuu ahaa kii Soomaalida oon qofna qof kastaba ay imaanaysay, albaabada u furnaayeen. Markii ay abaarta dhacday oo qaxootiga dad Soomaalida isu cuntayna oo magaalooyinkii laga baxay, magaalo kasta waa laga yimid, dhul oo adiga xoogaa ee baan deganay aniga. Dadkii soo qaxay biyo iyo deegaan iyo caafimaadba waa siiyey, waana dejiyey. Meeshaas waxaa soo degtay 90,000, 15,000 oo qoys, oo qoyskiiba uu yahay lix qof, waa 90,000 qof. 90-kii kun hay-adaan uqaylisa jiraan, dhihi jiray ii soo ordaay dadkaygii la ayey. Waxaa ii imaan jireen hay-ado, waana abiilkayga markaan abiil dirsado waa la iisoo jawaabi jiray mar walbaba.